Bogi xil buu doonayaa. Haddaan kuu soo kabo, xil maba qaadi karaba, xil loo dhiibto maba qaadi karo. Isagoo xilkii haya ayuu wuxuu doona samaynaya. Dee xilkuna anshax buu leeyahay, edeb buu leeyahay. Waa Bogi, xilka ma qaadi kara dee. Marka inuu ganacsato noqdo wuxuu, anigu waxaan dowladda kula talin lahaa masaariif fiican u qora, suuqa ku sii daynina, gaadhina dowladda u iibiya, gurina u dhisa, masaariif fiicanna siiya. Isagana shuruuddu waa inay noqotay inaanu juuq odhan. Halkan waxaan doonayaa inaan, maadaama aan odayaashii Waddani aasaasay ka mid ahay, waxaan doonayaa halkan inaan tala yaro gaaban uga soo jeediyo ninka aan saaxiibka nahay, Maxamed Cali Bogi, oo ku dawaqay siyaasadda Somaliland, isla markaana isku haysta aqoon-yahan qoto dheer. Horta Bogi waxa haya waa hinaase. Qof kasta oo dee qofka Ilaahay baa magacaabo, waana la doortaa. Xisbiga tacab badan buu geliyey, laakiin waxaad moodaa politicalkii iyo hay-adihii inay iskaga qaldameen, oo had iyo goor waxbuu naqdiyayaa. Kii wasiirka ahaa wuu naqdiyayaa, agaasimihii wuu naqdiyayaa. Marka waxa weeye dadkuna inay dee samraan oo capacity yeeshaan. Bogi wuxuu ku faanaa inuu qori jiray hay-adaha, u qori jiray magaraysa ha u qori jiray. Adeer, dee haddaad aqoon leedahay, UN ta u shaqo tag, dee IGAD u shaqo tag. Maxaad mushahaarkan Somaliland laga helaa waa 3 milyan iyo 2 milyan. Hadday marka hore aqooni kugu dugantay, dee shaqo tag. Waxa weeye markii aan anigu dadkii aasaasay baan ahaa xisbiga Waddani, 25kii qofkii ugu horreeyay baan ka mid ahaa. Ilaa maalintaana waan ku jiray, ilaa maanta xil layma dhiibin, laakiin waxaan gaadhay istaraatiijiyadii ahayd in system baan la dagaalay, systemkii baa meesha ka baxay. Marka dee suuqaan u shaqo tegaya, dadka kuma toojar garayn karo halay magacaabo. Marka waxa weeye in badan baan ayuu hadlaa. Yacni waxa weeye xusbigu hadduu guddoomiyaha yahay iyo hadduu madaxweynaha yahay, haddii xukuumadta tahayba, aad baa loo soo dhaweeyey. Laakiin bahasha saabuunta la yidhahdo marka lagu farxalanayo, sidaa aad u haysaabay kaa boodaysaa. Marka yacni iminka waxaan maqlayay maalin dhaweyd isagoo leh xafiisaan soo kormeera. Yaa u dirtay inuu xafiisaan soo kormeero? Isagu ma xubin ka tirsan dee dowladda? Dee shaqadii aanu lahayn buu garanayaa. Waxaan jecelahay, waryaa Bogyow, in aanu siyaasadda kuu dhigno waxay tahay. Qofku hadduu isfaaniyo yaa waxbaan garanaya, waxbaba garanba maayaba. Nebi Muuse lagu qabsaday markuu yidhi waxbaan garanaya, waa tii Khadar loo diray. Saaxiibkii ku tirax tegi maayo. Halkan waxaan doonaya inaan digniin ka siiyo. Mar waanu la jeclaynayaayoo dee wuxuu noqday iminka majaajilisti. Waxaaba uga ficnanaya inuu xagga majaajilada ku wanaagsano. Marka waxa weeye caqligiisii iyo dadkii oo dhan buu la coloobaya. Dee waxa weeye nin baa waddanka haysta, wasiirka isaga ama doorta ama ka qaada. Dee waxa weeye warbal waa la samraa. Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay raalliha ka haado, nin weynoo muddo kara, 80 cod baa lagaga helay baa lagu, waa 80, waa kii samray. Waa hadda xisbi dhan ninkii hogaaminayay, macquul maaha in 80 lagaga helo. War halkaasuu ka mara, wuu heli karaya inuu dagaalamo, inuu dhib sameeyo. Samirku waa siyaasiga, sadka siyaasiga waa halkudhagyada laga hayo Xaaji Axmed, Ilaahay ha naxariisto. War samir baanu ku leenahayo, bal xoogaa waad qadimantoo 24 hours update baa tahay. Haddaad dee aad doonayso xitaa in meel lagu habeeyo ama guno fiican lagu qoro, dee iska samiro. Xafiisyada aad wareegayso iyo suuqan aad wareegisay iyo reerkan abtigay aada waashay iyo kuwan aad ka dhalatay aad ka hinaastay, adeer joojiya, cagta u dhig.